Kiina dhintana raaca oo jinaasada u raaca oo qabriga u raaca. U fiirsada, Allahu akbar. Yacni xuquuqda ay muslimiintu isku leeyihiin qeyb ka mida wey. Xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin aad bay u fara badan yihiin. Ma 10 baa, ma lix baa? Riwaayooyinka qaarkood way kala duwan yihiin, laakiin xaqu lmuslimi cala lmuslima wax aada u fara badan weeye. Tan waa qeyb ka mida weeye, qofkeenna xanuunsan inaan soo booqanno, hadduu dhintana in la soo duugo, oo waa fardi kifaa'i ah, oo hadday qeyb muslimiinta meeshaa degan ay la imaadaan, inta kale waajibkii waa ka dhacaya. Laakiin marka hore fardu cayn camal buu ku yahay oo dadka oo dhan buu waajib ku yahay. Qayb ba u istaagtay, inta kale marka waa ka dhacaysa. Alxamdu lilah, waxay ka mid tahay fudaydka diinteenna qeyb ka mida weeye. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diinkani wax culus ba Ilahay idinkuma soo dejinay subxaana wa tacaala. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Somaart marka cuudu lmariida wattabicu ljanaa'is, raaca buu leeyahay janaasada nabiga sal sl, weliba ragga. Oo iyadana Umu Catiya waxay leedahay: nuhiina can itibaaci aljanaa'izi walam tuczam calayna. Dumar haddaan nahay, waxaa weeye waana laga reebay inaan raacno, laakiin aadna looguma adkaynin. Macnaheedu waxaa weeye ragga unbay waajibka koobaad ku yahay wey. Waajibka koobaad waa ragga wey. Wattabicu ljan. Diinteenu sena waa diin nidaam ku socoto wey, diin fawdo ku socoto ma aha sida ay dad qaar kamida u maleeyeen oo u fahmeen. Diinteenu waa diin nidaam ku socoto wey. Mathalan, qoyska Ilaahay wuxuu ugu talagalay subxaana wa tacaala salaadii jumcada ragga u aada. Haddii la dhila salaada jamaacada, ragna waajib bay ku tahay, dumarna waajibay ku tahay. Jihaadka ragna waajibay ku tahay, dumarkana waajibay ku noqon. Jinaasada in la raaco waajibay ku noqon, kana waajibay ku noqon. Nafaqada marka laga hadlayo, gabadh iyo ninkiiba labaduba waa inay baxaan, haddayna bixin waa dambaabayaan. Laa ilaaha illa Allah. Ay caruurtii la dhalay baa ku dayacmaysa meesha, gurigii aasaaskiisiibaa meesha, yani meesha. Laakiin Ilaahay naxariistiisa waxaa kamid a xuquuqdii waa la qaybiyey, oo waxaa la yidhi xaqa ragga laga rabaa, xaqana dumarka ayaa laga doonayaa. Marka waxay ka mid tahay naxariista Ilaahay subxaanah wa tacaala oo u naxariistay ummaddan. Cuudu lmariida wattabicu ljanaa'is. Annahyu can altabaaqudi waltaqaatuci, reebid la iska reebayo in la kala intii laysku cadhoodo in la kala tago. Muslimiinta sidaa looma ogolo. Xuquuqda ay muslimiintu isku leeyihiin waa inay iscafiyaan. U fiirsada, qof baa laga yaabaa inuu kugu xadgudbo. Shareecadu waxay aada u dhiirigelin in aada cafin karto, maxaa yeele ajir weyn baa ku sugan. Ogaada midda ah, ajir aada iyo aada u weyn ayaa ku sugan qofka walaalka ahee muslimka inaad cafido. Mar walbood qofka muslimkaa cafidana, adigana darajaad baa kor lagugu qaadi. Waxaase nasiib darraa inaan u fahamno haddaad walaalkaa cafin weydo inaad tahay qof liita. Mushkiladaasa innagana haysataa, laakiin shaytaan baa arrintaasi qeyb ka ah. Xuduudu nafsi baa la yidhaahdaa. Haa, in lagugu xadgudbayo shaki male, laakiin inaad cafido wax aad u qiimo badan wey. Ilahi wuxu wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Qofka xadgudbaya Allah baa ku filan subxaana wa tacaala. Qofka qof muslima ku xadgudbaya, Allah baa kaafigiisa ah subxaana wa tacaala. Miyuu iska celin karaa xanuun? Maalin sooma seexan doono? Maalin wuu dhintay qabriga hala geeyo soo lama dhihi doono? Asagii Ilaahay subxaana wa tacaala soo isma hor istaagi doonaan? Soo malakeynkii garbaha ka saarna waxay ka qoreen lama hordhigi doono? Tartiibtaada adiga qofkan asagayba dhib sugaysa, dhib in ku filan, dhib in ugu filan wayba sugaysaaba. Adigu u khafiifiba, iska cafi, adigana ajir baa lagu siinayaa. Horta shareecadeenu qaabka ay noo waayahan dambe waxaa soo baxday wax la yidhahdo un hala kala aargoosto, muxuu saa ii yidhi? War maya, ujeedadu intaa un keliya ma aha. Haddaad meel dheer ka fikirayso, haddaad meel dheer ka fikirayso wey waxaan ka hadlay. Haddaad meel dhow ka fikirayso waa baab gooni ah wey iyada. Hama diidani qofku in laga aargoosan karo, waa diintu qeyb bay ka mid tahay, laakiin tana lasoo horumarinaya.
Tana lasoo hormarinayaa. Saa daraaddeed dadku inay iscafiyaan wada jirkoodaa meesha ku imaanaya. Hadday dadku kala tagaanna awooddoodii baa daciifaysa. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tabaaqaduu walaa taqaatacuu. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tabaaqaduu walaa taqaatacuu. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tabaaqaduu walaa taqaatacuu. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu le: war haysu cadhoonina oo haisgoynina. Laa ilaaha ila Allah. War haysu cadhoonina oo kadibna ha isgoynina. Haddaad isgoysaan waad kala tegaysaan, haddaad kala tagtaanna walaalnimadiinni baa meesha ka baxaysa. Yaa walaalnimadiinni baa meesha ka baxaysa, awooddiinni baa meesha ka baxaysa. Xadiidkaasna waa xadiid cajiiba weye. Xadiid kaloo hadiyad camala, hadiya, hadiya qofka sameeya dee waa sameeyaa, qofkaan samaynin laakiin waa hadiya, wallahi waa hadiya. Ya sunnat lwuduu'i qabla annawm, inta aada seexanin ma weysaysataa? Inta aada seexanin weysayso, adigoo weyse qaba seexo. Qofka markuu uu inana waxaan idhi dhowr jeer ku soo celinay, hurdada iyo geeridu waa walaalo, inaad soo kicin baa laga yaabaa. Saa daraaddeed adoo weyse qaba dhimo, waa saas macnaheedu. Ya adoo weyse qaba dhimo. Marka waa hadiyad runtii aada u weyn oo barbaarin iyo tarbiyana nagu filan weyn. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa atayta madjacaka fatawada. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa atayta madjacaka fatawada. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa atayta madjacaka fatawada. Waxaa laga wadaa idaa atayta, yacni idaa aradta, haddaad doonto inaad makaanu jiifkaaga aaddo ood seexato, markaasi weysayso. Intaada seexanin oodan sariirta tegin weysayso. Allahu akbar. Cifada iyo tahaarada siduu islaamku noo siinay fiiriya, nadaafadda iyo quruxdu islaamkuna siinaya fiiriya, diyaargarowga qofka muslimkaa la diyaargaraynayo wax aad iyo aad cajaa'ib weeye. Adigoo nadiifa baad seexanaysaa. Idaa atayta madjacaka fatawada, nabigeena sala allahu aleyh wasalam saasuu leeyahay. Weysadii baan u imaanaynaa. Takhliilu asaabici alyadayni warijlayn, markii la weysaysanayo inaad saa iska dhihin un faraha markaad dhaqayso, waayo halkanay laga yaabaa inaynan, maxaa la yidhahda, biyuhu gaadhin, soo ma aragtid? Baraajimta halkan baraajim baa la dhahaa. Halkan waxaa laga yaabaa dad aada u laalaaban yihiin inay sii jiraan, kadibna markaa saa iska dhahdo inay biyihii gaadhin. Saa daraaddeed takhliil baa la takhliil. Yaa markaad weysaysanayso oo sidaad u weysaysato, sidaa intaa isu gelgeliso, haddana tan soo qaado oo sidaa u geliso, haddana tan soo qaado, ilmahaagana sidaa u bar. Ilahay khayr ha ku siiye, ilahay khayr ha ku siiye. Takhliilu asaabic. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa tawada'ta fakhallil ilasaabic. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa tawada'ta fakhallil ilasaabic. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa tawada'ta fakhallil ilasaabic. Nabigu sal l slam wuxuu le haddaad weysaysanayso faraha sidaa isu dhex gelgeli, sida hadda aan kuu sheegay biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Hadda bar ilmahaaga markii ay weysaysanayaan. Ilaahay khayr ha ku siiye. Qabrigaaga Ilaahay inuu kuu nuuriyo oo Ilaahay wejigaaga kuu nuuriyo adduun iyo aakhiraba, wejigaaga Ilaahay inuu iftiin geliyo adduun iyo aakhiraba. As'alu llaha Ilaahay inuu wejigaaga nuuriyo ee bar ilmahaaga siduu u weysaysto, weysada dhammayska tiran bar, insha Allahu tabaaraka wa tacala. Allah idin baraka. Adducaau bidukhuuli janna, falaa ilaaha ila Allah. Inaan ku ducaysano xaggee? Inaan jannada Ilaahay aan gallo. Laa ilaaha ila Allah. Jannada Ilaahay yaa gala ma taqaanaan? Qof qalbigiisa uu saliim yahay, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qof qalbigiisa ay caqiide ka buuxdo iyo jacaylka diinta iyo islaamka iyo iimaanka, qofkaasa walaalayaal janno gala. Bal si fiican u dhegaysta, inaan mar walbada aan gacmaha ku ducaysano.
Qaala rasuulu llahi, inaan mar walba gacmaha taaganaan ka wada oon Ilaahay barino. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: "Allaahuma inii as'aluka aljanna." Dheh laa ilaaha ila Allah. Markaad sidaas leedahay, ma ahun kelima carabkaaga soo maraysa, laakiin madaxaaga iyo aragtidaada aad baad u ballaadhinaysaa. Saasaad jannadii baad saa u tegaysaa. Se waa meel aan laga dhimanin. Laa ilaaha ila Allah. Waa meel dunida lagaga raysto, waa meel aan daal lahayn, waa meel aan xanuun iyo caajis lahayn, waa meel da laga cararaya aan lahayn, waa meel da-daadu 33 jir ay tahay, waa meel Rabbulcaalamiina wejigiisa aad arkayso subxaanahu wa tacaala, waa meel suuq ku yaala jannada, suuq ku yaalla maalin walba qurux laga soo kororsadaa. Wixii qalbigaaga kusoo dhacaad leedahay. Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun nuzulan min gafuurin raxiim. Waxa qalbigaaga kusoo dhaco Alla ku siinaya. Haddaa adigoo sidaa u fadhiya qalbigaaga ay wax aad jeceshahay kusoo dhaco, halkan ma imaanayaan? Maya, waayo waxaa lagu diidayaa inaad qoorta qalloociso. Halkanna ma imaanayaan? Maya, halkanaa lagu keenaya. Wadaaniyatan calayhim dilaaluha wadullilat qutuufuha tadliila. Laa ilaaha ila Allah. Waase dadka kitaabkooda midigta laga siiyo maalinta qiyaama, ee imtixaanka ku baasa, ee adduunyada shaqaysta, ee cibaado ahaan u shaqaysta, ee caqiide ahaan u shaqaysta, ee akhlaaq ahaan u shaqaysta, ee xuquuq ahaan u shaqaysta. Afarta arrimood ee ugu waaweyn ee nolosha dunida qofka markuu joogo, hadduu afartaa uu ku baaso, Allana ku baasiyo, towfiiqda Ilaahayna subxaana wa tacaala ay haleesho, waa qofka guulaystay, waa qofkaas wey. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaquulu haa'umu qra'uu kitaabiyah inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya qutuufuhaa daaniya kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya. Intaa waa intii dunida markay joogeen xuquuqdii iyo waajibaadkii iyo cibaadadii iyo caqiidadii intaba meel iska dhigay. Marka kitaabkaa midigta laga siinaya, ma aqrin kare eh, bal hala ii aqriya buu leeyahay. Yaa haa umuqra'u lkitaab, bal iga qabta, anugu farxad daraaddeed maba la aqrin karee, bal iga qabto ii aqri ah. Haa umuqra'uu kitaabiyah, waxaan u malayn jiray inaanan imtixaankan ku baasayo, ooma malayn jirin. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Markaasaa laleeyahay nolol wanaagsan ku noolow, nolol wanaagsan buu ku noolaanayaa. Yaa Allah, fa huwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya qutuufuhaa daaniya. Qeybta waa qeybta koobaad. As'alu Allaha jala wacalaa. Salaadii casar saadii aan assalaamu calaykum idhi baa idiin soo galay. As'alu Allaha jala jalaaluhu biasmaa'i alxusnaa, anigiyo idinkaba intiinaan meesha ku jirta ee dhegaysanaysa iyo intay dhegaysan doontaba iyo inta muslimiinta aba, as'alu Allaha jala jalaaluhu, as'alu Allaha jala fi calyaah inuu kuwaa naga dhigo. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay kuwa ha naga dhigo kuwa maalinta qiyaama kitaabkooda midigta laga siin doono. Ilaahay kuwa ha naga dhigo. Yaa Allah, yaa ilaahana, yaa khaaliqana, kuwa la dhihi doono kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum, ay bimaa qadamtum fi dunyaa. Adduunyada markaad joogteen, yaa dadkii cibaadaysan jiray, dadkii daacaysan jiray, dadkii iimaan iyo taqwo iyo caqiide iyo xuquuq gudan jiray yuu Ilaahay ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala, ee quluubta saliimka ah Ilaahay ku arsuqay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, qolo kalea jirto Ilaahay in laga magan galo mudan. Waama man uutiya kitaabahu bishimaalih fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiyah walam adri maa xisaabiya yaa laytaha kaanat alqaadiya maa aghnaa cannii maaliya.